Faisal, iska waran?
War Jaamac Galad bay.
Jaamac Galad saaxiibkiisa, Jaamac Galad ma.
Dagaalyahaankii bay dagaalyahankii.
Dagaalyahankii waa joogaa.
Ma joogaa? Igu salaam dagaalyahan.
Waayahay.
Dagaalyahankii igu salaam. Waxaad tidhaahdaa Fiicnaan iyo wanaag.
Kismaayo maxaad ka rajaynaysaa? Raxiim, kulan wanaagsan. Waxaan ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi. Waxaan halkan ka baxaynaa daqiiqada kadib haddii Rabbi qadaro, waxaana tagi doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaas madaxyaweyntii mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Soomaalida qaybo ka mid ah ayaa ku soo qulqulaya. Saaxiibkay Bare Ilkacasi ayaa ka mid ah ragga wariyaasha ah ee safarkan maanta igu weheliya. Ilkacasi, soo dhawow. Kismaayo aan u soconnaa, bal ka waran hadda Kismaayo ilaa iyo hadda martida soo gaadhay, maxaan ka warhaynaa?
Nuur, waa mahadsan tahay. Kismaayo runtii waa lagu qulqulayaa. Rag badanna way laaban yihiin, rag badanna waa tegey. Waxaa tegey hadda madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Diini oo diyaarad weyn wata, ciidan badan oo aad u hubaysanna wata. Waxaa kaloo tegey ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo isaga laftirkiisu diyaarad weyn soo kireystay, wafdi ballaaranna hogaaminayey. Waxaa ka horreeyey iyagana mas-uuliyiin kale oo iyagana gaaray magaalada Kismaayo. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan runtii waxaa laga dareemayaa saxmad aad u ballaaran. Mas-uuliyiintii Jubbaland ee kala duwaneed baa iyaguna halkaasi jooga si ay u soo dhoweeyaan madaxda halkaasi u tegeysa si ay uga qayb galaan shirka magaalada Kismaayo ka furmaya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta tegey ee uu ka mid ka yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deeni iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Waxaa laaban ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, isaguna hadda Kismaayo ku wajahan. Madaxweyne Shariif oo isaguna galabta ilaa berri aan filayo inuu iman doono. Waxaa diyaaradda nala saaran hadduu Ilaahay yidhaahdo oo aan Kismaayo wada tegaynaa, ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ahna musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
haddii Ilaahay yidhaahdo,
Wafdi culus baa socota runtii oo diyaaradda aan saarannahay oo xildhibaano labada heer ee dowlad goboleedka Jubbaland, federaalka iyo kuwa federaalka ku matala iyo kuwa maamulka ku matalaba, looma kala harin runtii. Kismaayo way circiraysaa. Hadda anu waxaan ka fikiraya, hadda waxaan ka fikiraya meeshaan degi
Meeshaan degi lahayd baa.
Meeshaan degi lahaa yaan aad uga sii fikirayaa hadda. Marka meelaan degi waan ka yaab.
Marka magaaladii waa
Magaaladu way circiraysaa. Waxaan u malaynaya dadka guryaha caadiga un baa un tegi doonaa.
Marka aad qiimayso jawiga hadda, innaga waftiga hadda aan la soconnaan qaybta ka nahay oo Saacid ugu tunwan yahay sidaan qiyaasayo, rag badan oo xildhibaano iyo maaragtay heerarka kala duwan odayaal baa la socda.
Aad iyo aad.
Wariyaashii ama saxaafaddii qaybahoodii kala duwanaaba iyadana meesha maraya. Oo dabcan innagu baan qayb ka nahay.
Aad iyo aad.
Bal markaad fiiriso Kismaayo dadka imaanaya, sida garoonkii loo dhooban yahay, innaga lafteena waa tagi doonaa haddii Alla idme.
Aad iyo aad.
Iyo wafdiga halkan Nairobi iyo Muqdisho iyo Garowe intaa ka soo qulqulaya.
Aad iyo aad.
Bal markaad kafadda saarto magaalada Kismaayo ahayd,
Aad iyo aad.
Jawigeeda waa sidee?
Horta kafada haddii la yidhaahdo, de moogtahay waxaa socday dagaal Jubbaland iyo federaalka oo siyaasadeed. Gacan ka hadal waa jiray oo dagaal baaba dhacay oo dhiig baa daatayba. Kafadda markii la saaray hadda, marka Jubbaland baa hadda leexsatay. Waxaan isleeyahay Xasan hadda inuu leeyahay ma aadaa. Maxaa iga reebay? De meel laga hadhi karaba Ma aha.
ma aha.
Meel muxuu ahaa xildhibaanada ay tegayaan oo muxuu ahaa mucaaradkii oo dhan ay tegayaan oo raggii miisaanka iyo micnaha siyaasadda Soomaaliya u yeelayay meel ay tegayaan. Waxaan isleeyahay Xasan hadda inuu leeyahay uun Ilaahu maxaa
Ilaahu maxaa kaa reebay.
Midda kale, Xasan furin baa ku furantay. Furin.
Furin baa ku furan.
Hadda shirku intuu socon doono ma hayi qiyaasta, laga yaabo dee inaan 2-3 maalmood inuu socdo.
Maxaa laga filan karaa shirkan?
Horta mayda intuu horta soconayo waa maalmaha ugu xanuunka badan Xasan ee uu maaragtay qof moodii wax lagugu dhufto waa nafisi.
Waa saas.
Laakiin inta lagugu soo socdo
Yaa ugu daran.
War waxaan kugu soo socdo culayskiis muxuu gaarsiin doonaa? Ma dhiman doontaa? Ma dhaawacmi doontaa? Ma waxa weeye meel xun buu ku dhufan doonaa? Waa sii fikir, waa sii walbahaari. Laakiin hadduu kolka ku dhaco wixii ugu dhaafay Xasan marka iyo dowladdiisa hadda xilligii ugu adkaa ee hadda marayaan.
waa
Marka waxay leeyihiin maxaa ka soo bixi doona, see noqon doona? Laakiin dabcan Kolleyba waxa la filaya waxaa weeye in la ruugo arrimihii Doorashooyinka iyo waxyaabihii laysku hayey.
Doorashooyinka.
Jiha cusub inay Soomaaliya aadi doonto ayay u muuqataa.
Yay u Muuqataa.
Dowladduna wixii ay dhodhoobaysay Madaxweyne Xasan uu isagu majaraha u hayay ee doorashooyinka ahaa oo marar badan lagala hadlay, marar badan talooyin loo jeediyey, waxaad moodaa hadda inay soo gaadhay xilli isaga aan waxbaba laga weydiinin.
Maasha Allah.
Waayo gabaabsi buu marayaa oo hadda waktigiisii mudaxileedkiisii gabaabsi buu ku dhow yahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Mindidiis wax weyn ma goyso.
Wax weyn ma goynaysa.
Raggana marka hadda siyaasaddu Ay la jirtaa.
ay hadda la jirta. Aad baa umahadsan tahay, Ilka Casow. Kismaayo insha Allah.
Aad insha Allah.
Isku wareysan doonaa.
Aad iyo
Waayahay, waxaan jecel lahay qaar ka mid a xildhibaanada nala socda iyo dadka kale ee saameynta leh nala socda inaan qaybo ka mid a la hadallo. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cumar Qaladiid waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka ee kuwooda ku matela Jubbaland ama Jubbaland laga soo doorto. Xildhibaan, aad baa ugu faraxsanahay in maanta aynu airportka Nairobi isku aragnay, Jomo Kenyatta. Kismaayo aan u soconnaa. Bal hadda ka warran jawiga wafdiga halkan socda iyo Kismaayo waxa laga filayo.
Soo dhowow Nuur, waan ku salaamaya adiga iyo saaxiibadaaba. Saad sheegtay waa run waaye. Waxaynu ku sugannahay airportka Kenya ku sugannahay magaalada Nairobi. Waxaan u soconnaa Kismaayo insha Allah. Shirkan Kismaayo insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ka soo bixi doono wax Soomaaliya oo dhan dan u ah oo u hagi doona waddo Soomaaliya oo dhan ku qanacsan tahay. Marka waxaan ka rajaynayaa wax wanaagsan ka soo bixi doono.
Way ilaa iyo hadda wufuudda gaadhay waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wafdiga kale sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madasha hogaamiye iyo goormaa la filaya inay yimaadaan?
Kolley dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waddankan xil ka soo qabtay iyo xildhibaanadii iyo dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed ee danaynaysa ama laxjeclo ka hayso Soomaali guud ahaan, waa la rajeynaya inay imaadaan. Hadda inta aan ka war hayno waxaa imaaday Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaa kaloo imaaday ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Innaguna halkan waxaan rajaynaynaa tiim wasiiraha oo wasiirre iyo xildhibaano iyo saxafiyiin iyo ra'iisul wasaareyaal horeba inaan maarata halkan ka tegi aan Aan ka bixi doono.
Ka bixi doono.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Shariif Sheekh Axmedna waa la rajeynaya kulley waqtiyadan soo socda iyo kuwo kaleba inay imaan doonaan baan rajaynaynaa. Marka magaalada Kismaayo insha Allah waa la isku arki doonaa maalmahan. Sidaan kuu sheegana wax khayr qaba inuu ka soo bixi doonaan rajaynaynaa.
Ra-iisul wasaare hore Saacid oo haddana musharax madaxweynaha baa ka mid a wafdigeenna. Isagu ma madashu ka tirsan yahay mise waa sidiisuu unu gaar u yahay oo shir ka qayb galaya?
Shirkan horta waa gogol guud weeye, laakiin hadda inuu ka mid yahay iyo in kale macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya Inuu tagayo oo la isku imanayo.
Inuu tagayo.
Marka yaa macno samaynaysa? Macno ma samaynayso qofku ma ka tirsanaa mise kama tirsanaa, taa macno ma samaynayso.
Dad badan waxay isweydiinayaan, xildhibaan, su-aasha ugu dambeysa. Shirkan ma arrimaha doorashooyinka lagaga hadlayaa oo dadka isugu tagaya ay go'aan midaysan ay ka qaadanayaan, mise madashii mustaqbalka ee la sheegay in Nairobi lagu aasaasay baa lagu dhammaystiraya?
Maya, madasha mustaqbalka Soomaaliyeed waaye. Marka waxaa looga hadlayaa danaha Soomaaliyeed iyo doorashooyinka, siday doorasho la isla wada ogol yahay siday ay u dhici lahayd waddanka. Saad la socoto, annaga mandate-ka annaga waxaa nooga dhima 3 bilood. Abril waxaa naga xigtaan umalayn 4 bilood miya? Markii laga 4 bilood waaye.
Dad xildhibaanada.
14-ka Abril buu nooga egyahay mandate waqtiga annaga uu ku egyahay. Madaxweynuhuna waa 15-ka May. Marka wixii intaa ka horeysa, wixii ka dambeeya waa madaxweynihii hore iyo xildhibaanadii hore ee baarlamaanka iyo tobnaad bay noqonaysaa. Marka saa darteed waxaa waaye waxaan rajaynaynaa. Maxay su-aashaadi? Sorry, waa iga dhuntay.
Macnaha ma doorashada looga hadlayaa mise madal baa lagu dhammaystiraya?
Maya, door kolley kama hor dhacayo wixii ka soo bixi doona shirka, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan hadda lagu saara waa wax national issue ah waaye, wax Soomaaliya oo dhan ka dhexayn doona waaye oo madashu way ka weynaan doontaa. Marka waxaan rajaynaynaa marka wax oo Soomaaliya oo dhan dan u ah inuu ka soo bixi doonaan rajaynaa insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay, bahasha yari soo qaba ka dhacay. Dhinacan waxaa iyadana ka soo galay hadda ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo dabcan wafdigan maanta ka mida. Salaam calaykum. Rezal. Iska waran.
Warkaa wax galad leeyahay.
Jaamac Galad saaxiibkiisa, Jaamac Galad ma.
Dagaalyahankii bay dagaalyahankii.
Dagaalyahankii waa joogaa.
Ma joogaa? Igu salaan dagaalyahanka.
Waayahay.
Dagaalyahankii igu salaan. Waxaad tidhaahdaa.
Kismaayo maxaad ka rajaynaysaa?
Fiicnaan iyo wanaag. Fiicnaan iyo wanaag.
Waayahay. Waayahay, insha Allah. Waayahay, waa mahadsantihiin. Haye. Waayahay, dad kala duwan oo mas'uuliyiin iyo mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo qaybaha kala duwan ee maaragtay ama heerar kala duwana oo ra'iisul wasaarihii hore oo musharax madaxweynena ah, wasiiro iyo xildhibaano iyo wariyaal iyo dad badan oo kala duwan ayaa meesha maraya oo maanta wafdigan ee Nairobi ka tagaya qaybka. Sidoo kale berri waxaa iyadana la rajaynayaa wafdi kaloo culus inay isla magaalada Nairobi ay ka soo baxaan haddii Rabbi qadaro. Marka ilaa iyo berri waa la soconayaa, shirkuna waa furmi doonaa haddii Alla idmo. Marka Kismaayo ayaynu muuqaalka ka xiga ayaynu ku kulmi doonaa insha Allah.